Bismillah, asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan in aan soo bandhigo ahmiyadda iyo faa'iidooyinka wax akhriska, halka qodobka labaad aan doonaya inaan soo bandhigo amaba aan ka jawaabo comments aan ku arkay muuqaaladii hore aan usoo geliyey oo ah buugaagtii aan ku talin lahaa inay dhallinyarada akhriyaan, doonaya inay af Soomaali wax ku akhriyaan. Haddii aan ku bilowno faa'iidooyinka wax akhriska, wax akhriska waxa uu dhisaa maskaxda iyo caqliga oo cunto ayuu u yahay si ay kor ugu socdaan. Waxaad u baahan tahay si uu jirkaaga u koro cunto noocay doontaba ha ahaatee. Cuntadaas jirka korinaysa waxaa la mid ah wax akhriska. Wax akhriska waxa uu kor u qaadayaa garaadkaaga, waxa uu kor u qaadayaa caqligaaga, waxa uu kor u qaadayaa fahamkaada nolosha, isla markaana waxa uu kor u qaadayaa garashadaada. Marka intaasoo faa'iide ah si aad u hesho waa inaad wax akhriso oo aad yeelato caado wax akhris. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaan heli karnaa dad buugaagta soo koobayo, waxaan heli karnaa buugaagtii oo wax yar ah oo lasoo koobay, maxaan marka oga baahanaa inaan wax akhriyo? Runtii dhab ahaantii su-aashan jawaabteeda waxa ay noqonaysaa si kaste oo buug lagugu soo koobo faa'iidooyinka buuggaas ku jiro kama heli kartid soo koobiddaas, sababtoo ah soo koobid waa wax dhowr daqiiqo soconaya, laakiin haddii aad buug akhrinayso dhowr saacadood ayay kugu qaadanaysaa haddaysanba maalmo ahayn. Marka si aad faa'iidooyinka oo dhan u hesho amaba aad u gaarto qofka asaga ahee wax kuusoo bandhigaya meeshuu gaaray, waa inaad wax akhriso. Wax akhriska ayaana ugu weyn waxyaabaha qofka garaadkiisa kor u qaado kana dhigo qof bulshada ka tilmaaman. Tusaale ahaan oo kale waxaa la sheegaa celcelis ahaan dadka ganacsatada adduunka ugu qanisan iyo dadka siyaasadda iyo hoggaanka noqda ee dadka horkaco inay wax akhriyaan bishii laba buug celcelis ahaan. Taa waxay ku tusaysaa dadka waxa ka bedelaya dadka kale ee caadiga ah inuu yahay wax akhriska. Marka si aad garaadkaada kor ugu qaaddo, caqligaaga kor ugu qaaddo, garashadaada kor ugu qaaddo, waa inaad wax akhriso. Haddii aan u imaano faa'iidada labaad ee uu wax akhriska leeyahay waxa weeyaan luqadaada ayaa dhismayso, kor u kacayso, xag ku hadal, xag wax akhris iyo xag fahankeedaba. Luqadda haddii aad doonayso in qoraalkaaga uu noqdo qoraal dadka dhan ay akhrin karaan oo ay fahmi karaan, waa inaad wax akhriso. Luqaddaas ha ahaato ama English ama Carabi ama af Soomaali, waa inaad wax akhriso. Markaad wax akhriso luqadaada waxa ay noqonaysaa luqad fasiixa oo dadka dhan ay fahmi karaan. Laakiin haddii aad tahay qof aanan wax akhrinin, waxaad noqonaysaa doonayana inuu luqad daasiit uusan wax ku akhrin wax kusoo gudbiyo, waxaad noqonaysaa qof luqadiisa ay dadka dhan wada fahmi karin, amaba lagaa dareemayo inaad tahay qof lahjo wato bulsho mucayan ama bulsho gaar ay ku hadlaan. Marka si aad luqadaada kor ugu qaaddo, wax akhriska ku dadaal. Qodobka saddexaad oo muhiima waxa weeyaan, bal ka waran haddii lagu dhaho waxaa jiro qof khabiir ah leh 30 sano oo khibrad ah amaba tobanaan sano oo khibrad ah majaal mucayan ee nolosha amaba majaalka adiga aad ka shaqayso. Qofkaas waxa uu doonayaa inuu ku siiyo tababar, tababarkaas oo uu kugu soo bandhigayo tobanaankaas sano oo khibradda uu leeyahay iyo boqolaal buug oo uu soo akhriyay. Miyaad diidi lahayd? Su-aal jawaabta waa mayaan isleeyahay. Qof walbaba waan jecelnahay inaan la fariisano dadka naajixa ah, khubarada ahee nolosha ka tilmaaman. Taa waxaa la mid ah markaad buug akhrinayso. Buuggan qofka markuu qorayo waa uu ka duwan yahay muuqaal la sameeyey amaba dood la qabtay. Sababta uga duwan yahay waxaa weeyaan qofka markuu wax qorayo waa uu fariisanayaa, wax badan buu akhrinayaa, wixii uu akhriyay dib buu u akhrinayaa, wax buu ku darayaa, wax buu ka dhimayaa. Maskax shiil badan ayuu qofka kusoo sameeyey buuggan. Mararka qaar waxaa dhacda tobanaan sano qofka khibrad uu lahaa oo majaal mucayan uu lahaa inuu buug kusoo koobo. Marka faa'iidadaas ayaad heli kartaa markaad buug akhrinayso si bilaash ah, adoo buugaagta qaar si free ah ku heli kara amaba si bilaash ah, halka dhinaca kale qiimo yar aad ku heli karta sidoo kale xataa haddii uu lacag noqdo buugga. Marka si aad uga faa'iidaysato dadkii khubarada ahaa ee nolosha soo noolaa, dhinac diini ah dhinac maadi ah labadaba, dhinac horumarinta nafta, dhinacay doonta ha ahaato, dhinaca taariikhda, dhinacay doonta ha ahaato, waa inaad wax akhriso, wax akhriska aad ku dadaasho si aad faa'iidooyinkaas aad u hesho. Qodobka afraad waxa weeyaan oo uu faa'iidada ah oo uu leeyahay wax akhriska, waxaad noqonaysaa qof maskax furan, open minded waxaan ay dhahaan af Englishka ayaad noqonaysaa, qof munfatix ah oo dadka dhan la tacaamuli kara ayaad noqonaysaa. Sababtana waxa weeyaan qofka bii'a iyo xayndaab mucayan ah ayuu kusoo koraa oo gaar ah, laakiin haddii uu doonayo inuu fahmo dadyowga kale, haddii uu doonayo inuu fahmo dhaqamada dadka kale, caadaadka dadka kale, hadallada dadka kale, waa in uu wax akhriyo. Lama yaabaysid markaad wax badan akhriso, wax badan oo nolosha ah oo aad arkayso. Laakiin haddaadan wax akhrin oo aad tahay qof Bulshadiisii uu ku dhex jiray toos ooga soo baxo, dad kale soo dhex galay, waxaad noqonaysaa qof ka caagan bulshadaasi, talana yaabo, waxyaabo badan oo uu la yaabana ku arko. Marka si aad u noqoto qof maskax furan, waa inaad wax akhriso. Meeshanna waxaa xusid mudan, bulshadanada Soomaaliyeed waxa ay leedahay caado cajiib ah oo ah qof kaste, siday u badan tahay, macnaha dadka dhan ma aha, in lagu barbaariyo qof kasta oo Soomaali ah in qabiilkiisa uu qabiilada kale ka fiican yahay, inay qabiilkiisa haliyeeyihiin, inay qabiilada kale dad badan ka laayeen, dagaalo badan ay la galeen, ay ku jibiyeen. Waxyaaba adiga aan dhihi karno waa guul dhan dabangaala camal ah oo wax ka jira aysan jirin ayaa qofka lagu soo ababiya. Hadhowda qofku markuu soo baxa, waxa uu soo baxaya isagoo qabiilkiisa uu dadka ula fiican yahay ayuu dadka kale dhex galaya. Marka waxaa dhacayso inuu maqlo qofka kale asagana oo qabiilka kale kasoo jeeday in intii oo kale loo soo sheegay. Labadii marka waxaa iska hor imaanaya meeshii isqabad iyo inay dadka isfahmi waayaan. Haddii marka aad tahay qof wax akhriyo oo bugaagta sooyaalka taariikhda Soomaalida ka hadlo, oo aan dib ka sheegi doono muuqaalkan, aad akhriso, waxaad ogaanaysaa in dadka dhan amaba qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed ay leeyihiin dad wanaagsan iyo dad xun, dad dadka dhibo iyo dad dadka wanaag badan u falo, dad dadka horumar u horseeda iyo dad dadka dib u dhac u horseeda. Qabiil kasta intaasoo dhan ayuu leeyahay. Marka taa waxa aad ku fahmi karto oo aad ku ogaan karto waxa weeyaan inaad akhriso bugaagta sooyaalka Soomaalida ka hadlayo iyo taariikhda Soomaalida. Cid walba oo Soomaali soo horkacdayna wanaag iyo xumaanba way leedahay. Dadka qaar waa laga yaabaa inay xumaantooda badan tahay, qaarna wanaagooda uu badan yahay, laakiin siday u badan tahay qof walbaba waxa uu leeyahay wanaag iyo dhinac kale oo mugdi ah oo xun. Marka kul bni aadam khata wa khayr alkhata'una tawaabuun, nabiga yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Bini aadamka o dhan wuu qaldamaba aslan sidiisaba, qof aan qaldamin ma jiro, laakiin kuwa ugu wanaagsan waa kuwa qaladkooda kasoo laabto kana toobad keeno. Marka haddii aad doonayso marka inaad fahanto bulshada Soomaaliyeed, waa inaad af Soomaaliga bugaagta ku qoranayso sooyaalkooda ka hadlayo aada akhriso. Ma aha fadhi kudirirka, ma ahan dadka social mediaha kasoo hadla ee qabaa'ilka caaya, dadkaas waxba kugu kordhin maayaan. Waxa wax kugu kordhinaya waxa weeyaan inaad wax akhriso. Qodobka shanaad ama faa'iidada shanaad ee uu leeyahay wax akhriska waxa weeyaan inaad xusuustaada kor u qaaddo. Wax akhriska waxaa la dhahaa qofka xusuustiisa ayuu kor u qaadaa. Marka haddii aad ka sheeganayso xusuus la'aan, waa inaad wax akhriso, amaba aad leedahay wixii aan akhriyo ma xasuusanaya, waa inaad wax badan akhriso si aad u xasuusato wax badan. Arrinta ugu dambaysa faa'iidada ah waxaa la dhahaa wax akhriska waxa uu fududeeyaa go'aan qaadashada. Qofka biniaadamka waxaa soo wajahdo marxalada adag oo noloshiisa soo maro oo uu u baahan yahay inuu qaato go'aan adag. Marxalada ayada ah sida uu ku gaari karo ama sida uu ku heli karo waxa weeyaan inuu wax akhriyo, wax akhriskana uu badiyo. Hadba dhinaca aad doonaysa inaad go'aan ku qaadato majaalka amaba intaadan go'aan qaadan, tusaale kale waxaa la sheegaa ganacsatada oo kale, haddii aad doonayso ganacsi inaad gasho, ganacsigaas asaga ah gelin adoon wax badan ka akhrinin, go'aanna ha ku qaadanin. Go'aanka waxaad qaadataa markaad wax akhriso kadib, wax badan ayaad ogaanaysa, wax badan ayaad fahmaysaa. Intaas haddaan kusoo koobna marka wax akhriska faa'iidooyinka uu leeyahay oo aan isla garanay, bal hadda aan u imaado anigaas qaabkii aan ku bilaabay wax akhriska. Malihi ani wax badan baan akhriyaa, runtii waan afeefanaya, laakiin haddana si aan dhiirigelin ay ugu noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay wax akhriska bilaabaan ayaan jeclaystay, maadaama la isoo weydiiyeyna, inaan bal idinla wadaago qaabkaan wax akhriska ku bilaabay. Wax akhriska waxaan bilaabay markaan dhowr iyo toban jirka ahaa runtii, oo aan dhiganaya iskoolka dugsiga dhexe. Qaabka aan ku bilaabayna waxa ay ahayd in la keeni jiray fasalkii aan dhiganayay, ardada ay keeni jireen sheekooyin yaryar oo magaalada ay kasoo gadeen. Buwaagtaas ayadahaan ka qaadi jiray dhalinyarada ama ardada, dib baan u akhrin jiray. Markaan akhriyo oon dhammeeyo ayaan haddana raadin jiray sheekooyin kaleeto. Sheekooyinka ayagaa waxay ii gudbiyeen inaan bilaabay inaan akhriyo jaraa'idka. Jaraa'idkii marka aan akhriyay ciyaaraha iyo siyaasadda iyo kuwa ka hadla, kadibna waxaan oga gudbay oo ay soo jiitay ciwaanada buugaag yaallay maktabadda adeerkay oo gurigiisa aan ku noolaa, oo maktabad aad u ballaaran lahay oo buugaag badan ay yaaleen, ayaa waxaan ku arkay buugaag ka hadlayo taariikhda Soomaalida, ciwaanadooda way soo jiitay. Buugaagtaas waxaa ka mid ahaa buug la yidhaahdo Taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Buuggaas ayaan akhriyey oon bilaaboon dhameeyey. Runtii waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed inay halgan dheer soo galeen oo ay yihiin dad sharaf iyo karaamo iyo cizo leh, isla markaana ah dad iska dhiciyey dadkii kusoo duulay ee dulmiga lahaa. Waxaana dareemay faan badan oo xagga Soomaalinimada markaan buuggaas akhriyo. Taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed oo caan oo la yidhaahdo oo Jaamac Cumar Ciise, mar dhow dhinta, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan akhriyay buug asagana, buugaag uu asagana qoray oo dhowr ah, Cabdiqaadir Oromo. Cabdiqaadir Oromo waa mid ka mid ah qorayaasha af Soomaaliga ee ugu khatarsan haddaad buugaagtiisa akhrinayso.
Wax badan oo bugaagtiisa wanaagna way ku jiraan, waxyaabo qaar lagu dhaliili karana way ku jiraan, laakiin haddana runtii ninkaas af Soomaaliya wuxuu ku qoraa bugaagtiisa cajiib ah. Haddii aad doonaysa af Soomaaligaaga inaad kor u qaaddo ama aad wax ka fahanto taariikhda Soomaalida, sidoo kale waan kugu dhiirigelin lahaa buuggiisa la yidhaahdo Sooyaalka Soomaaliya inaad akhriso, sidoo kale inaad akhriso buug la yidhaahdo Sababihii Burburka Soomaaliya. Labadaas buug, buugga Sooyaalka Soomaaliya iyo Taariikhda Daraawiishta. Taariikhda Daraawiishta oo Jaamac Cumar Ciise waxa uu soo bandhigayaa wanaagga, dhinaca wanaagga ee Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay lahaayeen, gabayadiisii, geeraaradiisii, kuwa xataa rasaa'ilka uu Carabiga u qori jiray dadka Carabta iyo maxaa la dhahaa boqortooyadii Cuthmaaniyiinta ayaa ku jiro iyo Cumaan. Marka haddii aad dhinaca wanaagga rabto, dhinaca siitaad ka akhrinaysa, dhinaca kale ee dhaliisha ay lahaayeen ayuu soo bandhigayaa oo Cabdiqaadir Oramana buuggiisa Sooyaalka Soomaaliya. Marka labadaas haddaad isku akhriso, waxaa kusoo baxay wax dhexdhexaad ah. Sidoo kale waxaan akhriyey bugaagta uu qoray qoraagan Soomaalida la yidhaahdo Maax, oo yaryar oo ka hadlaya qaabab waxyaabo kala duwan, suugaantaba ha u badnaadaane. Sidaasoo kale waxaan akhriyey buug la yidhaahdo oo kutayib ahayo aada u yaraayo la yidhaahdo Naxnu Walxabash. Buuggan ma aqaano in laga soo koobay buuggan la yidhaahdo Futuuxul Xabasha iyo in kale, laakiin runtii buuggaasna aad ayuu ii taabtay, oo waxaan ogaaday taariikhdii gumaysiga reer galbeedka wixii ka horreeyey taariikhda dalkeena siduu dad nooceen ahayn. Inta badan waxaan aragnaa maalmahan in dadka keliya laga hadla uun 60kii sane u dambeysay dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay haysteen, laakiin wixii ka horreeyey way yaryihiin dad soo hadal qaadaya. Sababta ani ma aqaano runtii, mana fahmin. Dadka Soomaaliyeed taariikh iyo xadaaro fac weyn ayay leeyihiin, mana aha inaan iska leeyahay, haddaad buugaagta akhriso waad ku arkaysaa. Marka taariikhda ayada waxa loo soo guurin waayay oo jiilka soo korayo aana loogu dhigin, aniga runtii ma fahmin mana garan karo runtii. Laakiin haddii aad adiga doonayso ka shakhsi ahaan inaad isdhisto, buuggaasoo kale Naxnu Walxabasha la yidhahdaan, Annaga iyo Xabashi, waxa uu ka hadlayaa Axmed Gurey iyo runtii siduu cashar oogu dhigay boqortooyadii Xabashida ee kibirka badnayd, uuna oogu guray buuraha Itoobiya ee sare. Bugaagtan aan sheegayo o dhan ani hadda ma haayo, waqtigaas fog baa iigu dambeysay. Haddii ay jirto cid hayso, runtii waan codsan lahaa inay linki noo dhigto meel aan ka heli karno, ama lacag ha ahaado ama ha ahaado free, labadaba. Kadib laba buug oo runtii ayagana saameyn badan igu sameeyey ayaan akhriyey, oo aanan taariikh ka hadlayn, ka hadlayo nolosha, sida maxaa la qofku isu horumarin karo. Bugaagtaas waxaa ka mid ahaa Saaxiibo Kasba buuggan la yidhaahdo, iyo buuggan la yidhaahdo Sida Loo Joojiyo Walwalka Noloshana Loo Bilaabo, oo uu qoray Dale Carnegie, inay dhahaan oo Maraykan ah. Horey buugga walwalka ka hadlaya waan usoo bandhigay. Marka buuggaas, bugaagtaas naftirkeeda ee Dale Carnegie uu qoray akhriskooda waa muhiim. Bugaagtaas aan sheego o dhan qaarkood online-kaad si free uga heli kartaa, qaarkoodna ma aqaano meesha laga heli kara, gaar ahaan kuwa taariikhda Soomaaliya. Sidii aan codsaday, haddii jirto cid runtii hayso bugaagtaas, waxaan rajeynaya inay commentiga noo dhigaan. Waxa micno sameynaya waxa weeyaan oo aan usoo qaatay sheekadan ah qaabkii wax akhriska aan ku bilaabay, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay wax akhriyaan ay ka dhigtaan, yani uu u noqon kara daliil runtii ay wax akhriska ku bilaabaan. Oo wax akhriska waa waxyaabaha sida hore aan u sheegay faa'iidooyinkiisa ay tahay caado lagama maarmaan ah qofkii doonaya noloshan inuu horumar ka sameeyo inuu yeesho. Marka wax akhriya. Mar kale ayaan runtii si cilmiyeysan ooga hadli doonaa wax akhriska iyo sida aad ku yeelan karto caado wax akhris. Buug aan soo bandhigi doono la yidhahdo Atomic Habits ayaan doonayaa inaan kusoo bandhigo caadooyinka wanaagsan sida loo kasbada iyo kuwa xunxunka ee sida looga tagay ayuu buugga ka hadlayaa. Tan iyo muuqaal kale, waa walaalkiin Cabdiweli Khaliif oo idin leh asalaamu calaykum.